War degdeg ah: dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in jab xooggan ay kala kulmeen weerar ay ku qaadeen qaybo ka mid ah gobolka Bay. Waxaa lasoo warinayaa in saraakiil sarsare ay ku jiraan dagaalamayaasha lagaga dilay weerarkaas ay qaadeen kooxda Al-Shabaab. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Ugu horreyn, muuqaalka inta aan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sidoo kalena inaad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina share garay si saaxiibo badan uu u gaaro muuqaalkan. Wararka ka imaanaya gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay tilmaamayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ay jab xooggan ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday. Wararka ka imaanaya degmada Berdaale ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaadayaan in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu weerar ku qaaday halkaasi la gaarsiiyey khasaare xooggan. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka waxaa la tilmaamayaa in jab xooggan ay gaarsiiyeen dagaalamayaashii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka qaaday, iyadoona ay beegsadeen degmada Berdaale ee gobolka Baay oo ay ku sugnaayeen ciidankaasi. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidankan iskaashanaya ay ku dileen horjoogihii watay dagaalamayaashii Al-Shabaab ka tirsanaa ee weerarka ku qaaday degmada Berdaale ee gobolkaasi Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto dagaalamayaashii kale ee isaga la socday. Waxaana sidoo kaleeto ciidanku ay ka furteen, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin ka tirsan, hub iyo weliba saanad ciidan. Horjoogahaasi ay ciidanku dileen ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdi Salaad, waxaana dagaalamayaasha Al-Shabaab uu u qaabilsanaa waxa ay ugu yeeraan jabhadaha, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ay tilmaameen in guul weyn ay ka gaareen weerarkaas lagu soo qaaday dhankooda. Waxaana ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay xilligan ay sheegeen inay ka feejigan yihiin weerar kasta oo kaga yimaada kooxda Al-Shabaab, iyagoona hadda ay ciidanku ay wadaan howlgallo markaasi lagu baacsanayo dagaalamayaashii kale ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo xoogan ay ka sameynayaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoona kaashanaya dadka deegaanka. Waxaana Al-Shabaab xilligan la tilmaamay in jab xoogan ay kala kulmeen weerarkaasi ay ku qaadeen degmada Berdaale ee gobolka Baay, iyadoona la tilmaamay in horjoogihii watay dagaalamayaashii weerarka ku qaaday halkaasi lagu toogtay, sidoo kalena la dilay dagaalamayaashii weerarka soo qaaday. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in Al-Shabaab ay deegaano dhowr ahi xilligan jab xoogan ay kala kulmayaan, kuwaas oo ay ku wada dagaalameen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Deegaano dhowr ahi xilligan waxaa ka soconaya howlgallo lagaga soo horjeedo Al-Shabaab, iyadoona goobo sannado dhowr ahi ay gacanta ay ku hayeen xilligan ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ka imaanaya deegaanada gobolka Baay waxa ay tilmaamayaan in haatan ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka gacanta ay ku hayaan degmada Berdaale, iyagoona halkaasi howlgallo xoogan ka wada. Waxaana shabaabkii weerarka soo qaada la sheegay in la dilay, iyagoona sarkaalkii hogaaminayay sidoo kaleta ay khaarijiyeen ciidamada dowladda. Ciidanka dowladda waxa ay tilmaameen in xilligan ay feejigan yihiin iyagoo kaashanaya shacabka, ayna sheegeen inay sii wadayaan howlgallada lagaga soo horjeedo dagaalinada kooxda Al-Shabaab ay ka sameynayaan deegaanada Koonfur Galbeed. Al-Shabaab xilligan waxa ay wadaan weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah, balse xilligan ciidamada dowladdu waxa ay tilmaameen dhankooda in si weyn ay arrimahaasi kaga feejigan yihiin. Waxaana deegaano dhowr ahi lagala wareegay kooxdaasi, iyagoona maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen ay shaaca ka qaadeen in xilligan deegaanadooda ay ka saarayaan kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin.